Wuxuu daba joogaa kuwo badan oo aan hore usoo qaban jirnay ilaa waqti ilaa 10 sano, oo ah systemka ka jira Jubbaland inuu ahayn system sax ah, uu qaldan yahay ayaan horena ugu qaylin jirnay, haddana inaan sheegnaan rabnaa. Jubbaland maalintii la dhisay ilaa waktiga maanta aan joogno waxaa ka jira cadaalad darro aad iyo aad u weynaa ka jirto. Axmed Madoobe dadkii ka qayb galay markii isaga meesha loo caleema saaraya ka qayb galay ayaan ka mid ahayn, rag badan oo hadda meesha fadhiyo oo qaarkeen nagula xirxiray, sida Kamaal iyo Cabdirashiid iyo dad badan meeshaa nagula xirxiray, waa ogtihiin. Kadibna Ilaahay waa naga fakiyey. Waxaasna waxay ka mid ahayd cadaalad darrada waxaa sheegan inay ka mid ahayd, waa ka soo gudubnay. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ula hadlo dowladda federaalka ah. 2015-kii markay taariikhda ahayd bishii shanaad ayaan waxaan horgeynay dacwooyinka ama cadaalad darrada systemka ka jira Jubbaland. Waxaan horgeynay baarlamaankii federaalka xilligaa jira, 275-tii xildhibaanaan horgeynay dacwadaas. Waa fushay, baarlamaankii go'aanoo gaaray, wuxuu ku dhawaaqay waxa meesha ka jira inay tahay wax kama jiraan, baarlamaanka meesha ka dhisanna wax kama jiraan, madaxda meesha laga abuurina waxba kama jiraan. Baarlamaanka go'aankaasuu gaaray. Toddobaad gudihiis Madaxweyne Xasan Sheikh waa baxay, Jubbaland oo ka degay, wuxuu u ogolaaday Axmedoobe iyo systemkiisa iyo baarlamaankiisa jiritaankaas inuu sax yahay ayuu soo ogolaaday. Halkaasaa ummaddan ay ku baaba'day, meeshaasaa lagu waayey wixii markaa loo baahnay iyo wixii laga dagaalamayna, halkaasaa lagu waayey. Aniga hadda hadlaayo waxaan ka mid ahay dadka Jubbooyinka. Ninka i yaqaana waa yaqaanaa, raggaan soo shaqayn jira waa yaqaanaa, ragna ima yaqaanaa. Nabadoonsiyaad Aadan Ibraahim la yihahdaa. Waxaan deganahay saddexda gobolba dadka deganaa ka mid ah beel ahaan. Waxaan ka soo jeedaa beesha Xawaadle. Waxay degan yihiin Luuqay degan yihiin, Doolobay degan yihiin, Jilibay degan yihiin, Saako bay degan yihiin, Kismaayo degan yihiin, meel walba waa degan yihiin. Wax aan kuleenahay oo matalaadahana ma jiro. Waa cadaalad darrada u koobaad taad ka mid tahay. Dad afkale wax loo mariyey oo sawir quureed la siina oo beelaha meesha fadhiya ka mid ahana waa jiraan. Waxaan rabaa marka qodobkayga labaad inaan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan la hadlo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku salaamaynaa marka hore, salaadiintii Jubbooyinka ka soo jeeda annagoo ah oo meeshaan fadhina waa ku salaamaynaa. Salaan kadib, 2015-ka sidaan hadda hore u sheegay, haddaad fiirsato bareeskan, haddaad fiirsato 2015-ka markaan horgeyna, adaa qaladkaa sameeyey, xaquuqda dadkaana meeshaasaa lagu waayay. Maantan Ilaahay waa calaf kugu dar inaad ku soo noqoto oo madaxweynihii qaranka aad noqoto. Waxaan kuu sheegayna inaad wax ka qabato hadda, adiga iyo ra-iisul wasaarahaadaba, cadaalad darrada meesha ka jirta inaad wax ka qabatiin. Shalay waadna dishay, meel xumaadna dhigtay, ummaddan xaquuqdeeda waa duudsiisay. Wax matalaadoo lagu leeyaha ma jiro. Matalaadda iideed maanta haddaad shalay baabi'isa, maanta inaad soo celisaan kaa rabnaa. Adiga iyo ra-iisul wasaarahaagaba iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan idiin sheegaynaa Jubbaland arrinteeda in la farageliyo, si deg dega loo farageliyo, cadaaladdana la cuskiyo, Axmed Madoobe loo yeero, la fadhiisto dadkan dulmanayaasha ah oo dhibaataysan oo deegaan ka soo jeeda oo nooc walba leh, xaquuqdoodu way maqan tahay. Waxaan rabnaa in aad u yeertaan oo lala fadhiisto oo cadaalad mashuuma la keeno. Intaasaan kusoo gaabanaya, waqtiga waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.